Dhawatee kuwa igu dheheen gabadhii waa laga qaatay, ma runbaa soo ku propagandaynayeen?
Anigaa siiyeyba, waa la qaatay.
Maxay ku tiri gabadhii?
She not talk to me. She don't want me.
Why? Ma isku sheegtay inaad hooyadeed tahay?
Waa u sheegay ba she don't, ma i rabto, ma i rabto. Gabadhayda way inkirtay. Ani maxaa ii xala? Ilaahay baan kugu dhaarshee. 2 week.
Only 2 week miyay ku hadashay?
Yeah. Soo baxo biye, babe, please let me talk.
Haye, maxaad dareentay markaa?
Inaan hooyo xun ahay.
Hooyo xun ma tihid, hooyo karti badan baa tahay. Laakiin
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyn Mama Malyuun ayaa soo faragelisay arrinkii Xubbi oo dhowaanahan sheegtay in ubadkeeda loo soo celin rabo, horeyna looga qaatay in ay sarqaan tahay 24-ka saac. Sidoo kale gabadhan oo dhowaanahanba isku dayeysay siday nafteeda ugu training garayn lahayd in ay ubadkeeda korsato, hooyo wanaagsanna ay noqoto, Mama Malyuun ayaa kala duldhacday waana dheer oo xaddhaafa. Waxaan rabaa muuqaalkaas iyo barnaamijkaasi inaan kula wadaage. Haddii tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biradaa hore inoola joogtana aad idin kugu mahadcelinayna oo sii share gareeya, like-tana muhiim ayay noo tahay. Ugu dambeyn Maama Malyuun waxa ay soo faragelisay oy tala iyo waana siisay, maadaama ay ayadaba xilliyada qaar ay buuq kale isku furto oy daraamooyinkeeda riixato, in Xubbi ay gurigeeda dhaqato ay awlaaddeeda korsato, maadaama marka horena ay kula talin jirtay in aysan awlaaddaasi hayn. Waxaan rabaa inay ilaa daawataan muuqaalkaasi, kadib ayanu falanqayn doonaa hadduu eebweyne karaalno.
Maxay ku tiri gabadhii?
She not talk to me. She don't want me.
Why? Ma isku sheegtay inaad hooyadeed tahay?
Waa u sheegay ba she don't, ma i rabto, ma i rabto. Gabadhayda way inkirtay. Ani maxaa ii xala? Ilaahay baan kugu dhaarshee.
Maadaama ilmo yar tahay.
Dhanaa 5 sano soo korinayay, 2 week markay iga tagtay oo inkirtay. Like, what the fuck I do? Maxaan sameey aniga?
Goormay kugu dambeysay aad la kulanto?
2 week.
Only 2 week miyay ku hadashay?
Yeah. Soo baxo biye, babe, please let me talk.
Haye, maxaad dareentay markaa?
Inaan hooyo xun ahay.
Hooyo xun ma tihid, hooyo karti badan baa tahay. Laakiin waxoogaa inaad isa saxdo unbaa kaa dhiman, sida kale qof xun ma tihid.
No, that's why I feel like waxa ani dareemaan kuu sheegayaa. Inaan hooyo xun ahay. Like, gabadhaydii 5 sano soo korinayay, 2 week iga tagtay, inay hadashay, ina ani hooyo xun ahaan dareemay. Like, serious, wallahi alcadiim, okay?
Way.
Feel I'm bad fucking mom. Hooyo xun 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 ina ahay. That's what I feel. That's what I fucking feel.
Markaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad dareento hooyo xunnaa tahay oo adiga dhibaatadu dhinacaaga ka timi waa sax, waa wax wacan. Qofka hooyada markaasay sixi kartaa. Laakiin maxaad balan garaysay markii aad ogaatay inaad hooyo adigu xun tahay, hooyo iyadu wax qaladay, hooyo ilmaheedii 2 wiig hadalkii kaga soo baxay, haddana ku dafirtay calaashaan? Maxaad adigu balaan samays, maxaad samaysat, maxaad isleedahay mustaqbalka wax ka bedeshid?
Now, hadda, right now aan taaganahay, okay? Hadda waqtigaa hadda taaganahay. Like, I'm feeling inaan mas korsaday, number one. I'm fucking feeling inaan mas korsaday.
Abikari B.
Can you shut the fuck up, please? Let me talk.
Dee aamusa, inanta ilmaha yar, ilmaheedi yaraa ka sheekanaysaa.
No, aniga hadlo, aniga hadlo.
Okay, hadal, haye.
I don't know, like ilmaha ilmo dhan oo 4 sano, 5 sano soo korsanaysa, 5 year is not easy. I fucking like stress xataa anigu waan qaaday, iyada korkeedaan ku qaaday. 2 week, don't fucking like, Emily, stop. Emily, you have to fucking Amos. Let me talk, please. Ha hadlo. Wallahi alcazim, dareenkayga hadlaya, okay? Maxkamadow, ani caadi ahaan I feel like I'm good. I'm not good mom. I'm bad mom. Ani hooyo
Because of waxaad u dareemaysa inaad good mom ahayn.
Ani hooyo xun ahay.
Gabadhaad yarad baa
Let me finish, babe. Let me finish.
Haye.
Mood la Ah, moodka just
Haye.
Let me finish, please. Let me finish. An number one hooyo xuna ahay. Number two, hooyo balwad la ahay. Number three, like hooyo ilmaheedii Waqti waan siin jiray, laakiin it's not that much. Waqti badan ma siin jirin.
Way.
Maybe that why I'm not see her. Like intaan nin ku mashquulsanaa, jecel ku mashquulsanaa, aan gabadheedi arki waayo waxay iyadoo like what she feeling, waxay dareemayso, waxay rabto inay dhahdo. Maybe, maybe, maybe.
Sax.
But I don't know. Marka hore hal waxaa rahaa rajo, soo maahayno, rajo aan gabadha kusoo ceshado.
Wadda ma laga yaabaa inaad iska dhaafto?
Let me talk, let me talk.
Allah, nabadoonadu wixii baani fahamsan, laa ilaaha.
Let me talk, babe.
Xubi ayaa anti xubi, dhegeyso qalbiga, wax maa kuu sheegaa?
No, no, babe, please,
Dad intee leeg baa kuu duceeyey?
Gala.
Please,
Waa hadashay daynantaada.
Emily.
Iga mashino maxkamadda ma ka dhigaa?
Mood, mood, mood. Qof kasta oo mood ka soo baxa.
Mood, please, mood. Ama deji dhammaantood, ani aan kula hadlo. What the fuck is that?
Haye. Haye.
Ani aan kula hadlo maxkamadda.
Waan tuurayaa qofka mute ka soo baxay, sii daa.
Naagaha iga daba hadlayo, I don't like, okay? Maxkamadda aniga like caadi ahaan aniga waan soo dadaalay, soo mahino?
Ha.
5 sanaa gabadhayda soo korsanay aabba la'aan. Ani keligay ahaa, hooyo haysan, aabbo haysan, walaal haysan. I don't have anybody. Ani naftigaygii marka gabadha laga soo tago, ani naftigaygii cidna ma haysan.
Way.
Like maanta waxaan dareemay qofaa u sheegto ma haysan. Maanta waxaan like dareenkayga qofaa ula wadaago ma haysan, soo mahayno? Ani naftigayga xanuuna ahay, ani naftigayga wehel baa rabay, ani naftigayga qof i caawiyaa rabay, ani naftigayga qof ila hadlaa rabay, soo mahayno?
Absolute.
So that's why I'm aniga jacayl badan gabadhayda siin kari waayey, because I'm feeling so fucking sad.
Way.
Mar kastaba aniga waxaan dareemay cidlo, waxaan dareemay qof la'aan, waxaan dareemay cidlo, like I'm fucked up.